Waan salaamaynaa wasiirku. Hore ayuu ballan idinku qaaday markii wax badan la weydiiyey goor baad warbixinna siinaysa. Hore ayuu ballan idinku qaaday inuu warbixin idin siiyo iyaga oo dhan iyo idinka oo dhan. Ballankii horta ayuu fulinayaa oo arrinkaas ku salaysan yahay waxqabadkii wasaaradda iyo wixii dibadda uga qabsoomay. Intaynaan bilaabin hadalka, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo madaxa burcadbadeedda iyo badaha ayaaynu hor fadhiya iyo anigoo afhayeen. Meesha la isugu yimaadaba waxaa lagu dhaqmaa qawaaniin, xil baa lagu dhaqmaa, ground rules. Waxaynu isla ognahay aanu ku dhaqan oo ina wada waafaqaya oo inoo wada dana. Marka ugu horeysa, haddii bedelka leeyahay, wasiirka warbixin idin siin doona, su-aaluhu way dambeeyaan. Intaa waxaan jeclahay inaan aydaan su-aal ka dhexgelin ama aydaan wax weydiin. Haddii bedelka su-aaluhu way noo dambeeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay aanu fursad isu helnay in aynu isweydaarsano, wada hadallo. Sidaa la socotaan, waxaan ahay wasiirkii khaarajiga. Bil horteed baan imid waddanka. Qaar igula midi way la soo xiriireen muddooyin badan, laakiin waxaan goostay inaynu mar isu wada nimaadno oo dad badan baa jeclaa inay weydiiyaan safarkii aan Nairobi ku tegey. Qorshahaygu wuxuu yahay, sidaan wasaaradda u maamulayo, waxyaabaha ii qabsoomay. Marka haddii aan horta ku bilaabo, waxaan jecelahay haddaad saxaafaddii tihiin inaynu cilaaqaad wanaagsan yeelanno oo aynu wada shaqayno, waayo shaqada wasiiral khaarajigu iyo beesha saxaafaddu ma kala maarmaan. Waxa ugu weynaynu iibinaynaa hadday nahay reer Somaliland waxa weeye qadiyadda Somaliland, qarannimadeeda, gobonnimadeeda, gooniisutaaggeeda iyo sidaynu beesha caalamka uga qayb geli lahayn. Waxaan qabaa idinku haddaad tihiin groupskii saxaafadda ka joogay inaa hawshaa kaalin weyn ka gashaan, kana geli kartaan. Messageka aad dirtaan ama hadalka aad bixisaan ama warbixinta aad bixisaan ee waddanka ka bixisaana inuu ahaado awalan mid danta iyo qarannimadeenna iyo midnimadeenna taageersan. Qofka suxufiga waana marka hore ka fikiraa intaanu wax qorin, waxaanaad qoraysaa maxay waddanka yeelaysaa, maxay soo kordhinaysaa. Marka waxaan tala ku bixin lahaa inaynu wada shaqayno, waxaynu ka qorayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna inay ahaado waxaynu caalamka ka iibinayno, oo ogaataan inay dad badan waxa qortaan akhristaan. Taas waa mid iga dardaarana aanan jecla inaanu ku wada shaqayno, waayo waxaan qabaa shaqadayda qaybta ugu weyn ee adinku haysaan, waxna igala qaban kartaan inaanu ka wada shaqayn karno. Ta labaad, wasaaraddeenu iyo intaynu imika jiray waa dee dhowr iyo 20 sano, wasaaro fara badan baa iga soo horeysay, hawl fiican bay ummadda u qabteen. Anna waxaan iminka u imid hawshii la qabtay in halkii ka sii qaado. Howlaha ay wasaaradii horeysay iga qabteen, ama haata wasaaradda dhisideeda ama wacyigelinta arrimaheena dibadda ama wadahadalada iminka socda, inaan aniguna halkaa ay taalo kasii dhaqaajiyo oo aan wax weyn ka qabto ayaa la ii keenay. Ilaahayna aan ka baryayaa inaan kii dhaqaajiyo noqdo. Waxaan jecelahay inaan awalan idin idhaahdo waxa dee kolley waa ogtihiin intiina badani taariikhdeyda iyo waxaan qaban jiray markii hore, ku dheeraan maayo taa. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo ictiraafka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha waddanku waa arrimaha ugu muhiimsan ee aan aad iyo aad uga shaqaynayo. Nabadaynu maanta haysanaa waa nabad aynu ku caanamaalay wadano badan anigu aan ka soo shaqeeyo, ama Jerusalem ama Gaza ama Darfuur, nabad la-aan baa taala. Marka waxaa mahad Ilaahay inaynu nabad buuxda haysano, inaynu nabadeenna ilaashano, istaageersano, meel looga soo wajeegno, waddankeenu nabad ahaado. Waa muhiimiyadda ugu weyn ee wasaaradda khaarijigu ay qabato. Midda labaad waxa weeye dhaqaale. Waxaynu u baahan nahay, waynu soo jiray, hay-adaheeni baynu dhisanay, dhaqaale ayuu waddanku u baahan yahay. Inaynu dhaqaalaha xoog weyn saaro Oo khayraadka waddanku leeyahay, ama ha noqoto batrool, ama ha noqoto kalluun, ama ha noqoto macdan, ama beero, ama dadkeeda, inaynu taa horumarka ee developmentkana shaqo xoog ka qabano. Ta kale ii soo raacday ugu weyn ee aan ku tala jiraa inaan xooggeyga saaro waxa weeye qadiyadda ictiraafka, gooniisutaagga iyo midnimada Somaliland, oo xilka ugu weyne i saaran uu yahay inaan qadiyadeena iibiyo, caalamka ka iibiyo, geed dheer iyo geed hooseba u fulo, oo aanan ka xishoon waxay danta ummaddu tahay, albaab kastaan aan garaaco. Waxaan aaminsanahay hawl badan baa inoo qabsantay. Wadahadallaa imika ka socda Turkiga, wadahadalladaasi waa bilow fiican. Intii hore wadahadalle ma ay jiri jirin, waa guul aanu gaadhnay. Foreign policyga aan ku shaqaynayaana waa mid pragmatic ah oo moderate ah, oo ah in aynu engage garayno ama aynu la deal garayno ama aynu la hadalno qof allayaalo qofkii dani nagaga xidhan tahay. Taasi waa ajendahayga ugu weyn, inaan la deal garayno hay'adaha caalamka oo ay ka mid yihiin IGAD, ka mid tahay African Unionka, United Nationska, Arab Leaguea, Islamic Conferenceka, Commonwealthka, wadanadeenu jaarka nahay iyo wadanada ay tahay ka go'do, Security Council memberska iyo Peace and Security Councilka AU-da. Waxaan ku tala jiraa inaan aada u safro. Laga yaaba inay qaar isweydiinayaan, wasiirkii ma jooga, xaguu ka dhacay? Shaqadeyda ugu weyna waa safar iyo inaan qadiyadan iibiyo. Inta badan waan maqnaanayaa. Waxaanan ku maqnaanahay waa dan ummaddu iyo dadkan ii dirtay, waana hawl aan u jecelahay inaa igu taageertaan, inta badanna aan idin brief garayo. Policyga aan ku shaqaynaya wuxuu noqonaya mid transparent ah oo waxba laydinka qarinayn. Of course, wixii confidential waa dee confidential bay noqonaysaa, laakiin inaan idin tixgeliyo, idinla socodsiiyo halkay wax inoo marayaan, waxna ila qabataan ayaan idinka filaya, oo aynu gacanta iska wada qabsanno haddaynu nahay reer Somaliland, ku yar iyo ku weyn. Qaarannimadu iyo midnimadeennu aad iyo aad bay qof kasta oo Somaliland dara muhiim ugu tahay. In aynu markaa taa ka wada shaqayno ayaa ugu muhiimsan. Markaa idinka waxaan idinka codsanayaa inaad dadaal xoog la muujisaan, mas'uulinimo muujisaan, istixgelisaan, inaad waxaad diraysaan wax danteenna iyo ummadeenna iyo qarannimadeenna xoojiya inay noqoto. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan, Nairobi buu ku maqnaa, muxuu ka doonay? Nairobi baan tegey. Sidaa ula socotaan, waxa madaxweynaha iyo dowladda Somaliland ku dhawaaqday inaynan marna marti uga noqonayn meel shir Soomaaliya iyo dad kale wada joogaan. Somaliland waa ummad madax bannaan, waa de facto dowlad jirta, waa dowlad muddo jirtay oo nabadeeda iyo xuduudeeda iyo howlaheeda leh. Markaa waxaanu goosanay shirka ka dhacaya ee Brussels ee 16-ka Sebtembar dhacaya inaananu ka qaybgelin. Maxaan uga qaybgeli lahanay? Waxaan uga qaybgeli laanahay shirkaa waa shir loo qabanayo xukuumadda Muqdisho iyo EU-da. Annaku dabcan waanu u baahannahay EU-da, dhaqaalaanu u baahannahay, wayna la shaqeeyaan, waanu is aragnay, waxaanu u sharaxnay qadiyadayada, waxaanu u sharaxnay nimankii nooga yimid Brussels iyo nimankaa Nairobi ugu tegeyba in haddaanu nahay Somaliland ay meel sare gaadhay. Halka maanta Xamar marayso, 17 sano horteed baanu joognay. Xamar waxay isku daysaa in dadka hubka laga dhigo, in wadahadal la bilaabo, eeya halkan waanu ka baxnay. Marka waxaan ugu sharaxnay aniga iyo wasiirka planningka Sacad Cali Shire iyo tiimamka iyagu, aanu u sharaxnay dadka oo dhan in development planska iyagii iyo prioritiska iyagu iyo halka aanu maraynaa ay aad iyo aad uga sareyso. Waddanku wuxuu samaystay national development plan, vision buu leeyahay, aragti buu leeyahay, pillars buu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waxna tara. Waxtar badanna waanu u baahanay, kana xishoon mayno inaanu albaab kasta garaacno oo wax nalala qabto, waxtar nala siiyo, inaku at the same time eegayna khayraadkeennii saynu u ilaashan lahayn oo lala soo bixi lahayn. Marka muhiimadda ugu weyn ee aan u tegey waxay ahayd taa. Berita team bay soo dirayaan, way naga garowsadeen, way arkeen inaanu qadiyadayadu ka gedisan tahay taxamar, developmentkii halkaanu marana ay ka gedisan tahay. Sidaa awgeed waxaanu ka codsannay in waxa la yidhahdo special arrangements oo ka gedisan taxamar naloo sameeyo. Wadahadaladii baa noo socda, waanu ku qancinay. Beritay imanayaan team ka socda EU-da iyo DANIDA iyo DFID iyo World Bank iyo donor communitieska oo dhami. Marka waxaanu ku tala jiray inaanu berito aragno, la hadalno, aada ugu sii sharaxno.
Taana ugu weynaan u tagnay markaa taasay ahayd. Maybe halkaan ku joojiyo, aan idina wakti idin siiyo, su-aalahan bilaabaynaa. Su-aashaa doontaan baa i weydiinaysaan, laakiin su-aalaha ay weydiinaysaan waa inay ahaadeen su-aalo ku lug leh shaqada aan qabto. Haddii midi weydiiyo beesha reer hebel shirkeeda maxaad ka qabataa, waxaan ka jawaabaya maaha. Markaa min fadlak su-aalaha waa inay ku lug lahaadaan shaqada la ii diray, waxaa lagu atoongareeyey ee ah maxaad ka raadinaysaa ictiraafka, maxaad ka qabtaa wadahadallada Xamar ka socda iyo Somaliland, sidee loo dhaqaajiyaa. Su-aalaha internationalka ah ee de shaqada aan aqaana laygu yeeraya taasaad wax iga weydiinaysaa.
Waa Maxamed Ciro, waxaan ka socdaa wargeyska madaxa bannaan ee Jamhuuriya. Wasiirka waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal ah: xafiis dhowaan Qaramada Midoobay waxay bedeshay xafiiskii hore ee u qaabilsanaa Soomaaliya. Xafiis cusub baa lasoo magacaabay oo Ruusan la yidhaahdo. Xafiiskaas Somaliland way diiday inuu ka shaqeeyo dalkeeda. Ilaa iminka UN-tu warbixin iyo inay go-aanka Somaliland aqbashay iyo inay ka noqotay soomay saarin. Bal waxaad tagtay Nairobi, kule waad la kulantay, arrintaasi xagee ku dambeysay? Ta kale, waxaa jiray mashruuc ay Somaliland ay Midowga Yurub ay ka maalgelin Somaliland oo ku saabsanaa dhinaca dhismaha waddada isku xidha Berbera iyo Addis Ababa, Berbera Corridor. Arrintaasi lafteeda waxaa doonaysa hakad galay. Arrintaa lafteeda xagee ku dambeysay, wasiir?
Waad mahadsan tahay Maxamed. Su-aasha horeda weydiisa waxa weeye xaguu arrinkii Somaliland maanta yaallaa ee ku lug lahayd UN-ka xafiiskooda cusub ee loo magacaabay Nairobi, yani Soomaaliya, iyo Nicholas Kay. Nicholas Kay, for your information, horta waa qof anagu aan aqaano. Safiirka wuxuu ahaa Ingiriiska ee Suudaan ee waanu ila shaqayn jiray. Waa laga yaabaa inaa qaarkiin ku aragteen blogiisa isagoo tahniyadeynaya. Hase yeeshee qaraarka ay Somaliland ka qaadatay ka mid baan ahaa, waan kala taliyey. Waxaanan aaminsanahay resolutionka lagu magacaabay isaga inuuna ahayn mid ina khuseeya, in loogu talagalay nabadeynta Soomaaliya, hubka dhiginteeda, federalismkeeda iyo hawl u ah dowladda Xamar gaar u ah. Markuu halkan yimid, dowladda Somaliland waxay tiri, ma aan joogin laakiin waan la socday, waxay tiri xafiis dee halkan kaaga banaani ma jiro, waayo qadiyadaada iyo mandatekaagu waa Soomaaliya, annana Somaliland baan. Waa midaan ku waafaqsanahay, waa midaan support gareeyey, waa midaan ka taladana ka qayb lahaa. Maxaynu u diidaynaa ee aynu leenahay innaka nama khusayso? Waad og la socotaa Somaliland dhowr iyo 20 sannadood bay iminka madax bannaan tahay. Peacekeeping baa jooga AMISOM la yidhaahdo Xamar. Anigu peacekeepingadan ka shaqayn jiray, saad ula socoto, khaasatan Darfuur iyo Jerusalamba. Waktigan aynu maanta maraynaa wakti aynuna ku baahannahay peacekeepers ma aha. Nabad baynu samaysanay, waddan gaaraynu nahay. Hase yeeshee waxaan qabaa in aynu waxyaabo badan ka wada shaqaysan karno innaka iyo Nicholas Kay iyo xafiiska UN-ku, isagoona ku lug lahayn shaqada iyo xafiiskiisa aynu diidnay. Waxaa laga yaabaa inaynu wadatashi ka wada yeelanno arrimaha security-ga, arrimaha burcadeeda, arrimaha terrorismka, arrimo badanoo ina khuseeya, Xamarna khuseeya oo laba wadan oo jaara ka dhaxeeya aynu kala hadli karnaa. Lamaan kulmin, mana arkin doorkan wuu maqnaa, wuxuu ku maqnaa Addis Ababa. Laakiin haddii aan arkana qadiyadayda, positionkayga waa kaa dowladdu qaadatay, laakiin waxaan nahay dad furan oo diyaar u ah inaanu la shaqayno oo aanu kala shaqayno tuuwada ee shaqadiisu tahay maaha. UN-koo dhan isagay hoos yimaadaan. Ninka ku xiga waxaa la yidhahdaa Philip, waa deputy SRSG. Waan la kulmay. Waxyaabahaan kala hadlay kala kulmay waxaa ka mid ah issueska security-ga, issueska nabadgelyada. Waxaa dhacda marmar in hay-adahan UN-k meelahan jooga ay marmar inakoon ogeyn goostaan inaynahan soo shaqo tegina. Waxaanu aqbali karra maaha. Waa in innakaa ka mas-uula ajnabiga waddankan jooga xilkooda iyo mas-uuliyaddooda ummadda Somaliland iyo waddankeena ka mas-uula, innakaa nabadooda ka mas-uula. Way leeyihiin security management teamskoodii howlahooda, hase yeeshee inay nala shaqeeyaan oo war aan bixin, waayo hadday yidhaahdaan ha soo shaqo tegina dhibaatay leedahay, impact bay ku leedahay. Waayo haddii war caynkaasa kii Ingiriisku berigii hore sameeyey oo kale Ay direen oo kale dhibaatuu inoo geysanaya, khaasatan xagga dhaqaalaha, khaasatan xagga investmentska. Marka waynu la shaqaynaynaa, wixii dan inaga dhexeeya ina wada kulmin karaa ayaynu kala shaqaynaynaa, khaasatan nabadu tahay iyo terrorism. Issuega Berbera Corridor, Berbera Corridor waa issue aad iyo aad u muhiim u ah. Waa qadiyad aan iminkana dad badan kala kulanay. Intaanan xataa shaqada soo gelin, anigu aan qorshe badan ka sameeyo, tiim halkan keenay. Waxa weeye halbowlaheedii in lacag loo raadiya, inaynu dhaqaale u raadino waa priority noogu horeeya. Aad iyo aad buu madaxweynaha iyo wasaaradda planningka iyo investmentskeennaba ay ula socdaan. Dad baa iminka halkan naga tegaya last week. Inaanu ka shaqayno oonu raadino kharash meel uu joogaba ayaanu diyaar u nahay. Dad badanoo interest na tusayna way jiraan oo wadana ay Ingiriiska yihiin, Faransiiska mid yihiin, oo diyaar u ah inay maalgelin iyo xageliyaan. Waa hawl inoo taala, waa hawl aynu ka wada shaqaynayno, waana hawl aynu jecel lahay inay inoo qabsanto. Haasaan kaga baxaya.